Kulan wacan daawada meel walba oo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan janaalka tusmada filmada iyo sidoo kale dhacdooyinka xiisaha leh. Waa in alaaba inaan la wadaagno, kuwaas oo asdhahna daawadayaashina ku taxan barta tusmada filmada way ka heli karaan. Warbixintanan dhacdooyinka ah ee xiisaha leh ayaa waxaan ku jejeexi doonaa 2023-ka filmada soo bixi doona. Inta badan waxaa lagu arki doonaa jilaayaan aan kor hole filmada si wada jira aan kaga soo muuqan. Waan markaan kasoo qaadano atriishe iyo atoore, kuwaasoo markooda ugu horeysa filmaana kasoo muuqan doona 2023-kana waa sanad u gaar ah. Filmo ka mid ah Hindiya ayaa leenka waxay ku jiraan 2023-ka, kuwaasoo daawadayaasha ay yihiin kuwa markaan aada u xiiseynaya, sidoo kale rabaa inay daawadaan dad cusub, kuwaas oo shaashadaha waaweyn kasoo wada muuqda, laga soo bilaabo Shah Rukh Khan, Nayanthara, loo geeyay Ranbir Kapoor iyo Rashmika Mandanna. Haddaba aan isla eegin liiskaasi 2023-ka jilayaasha, kuwaasoo sidoo kalena aada loogu wada heli doono isfahamkooda xagga shaashada. Haddaba waxaan ku bilaabi doonaa Shah Rukh Khan iyo sidoo kale Nayanthara. Atlee filimkiisa Jawan, kaas oo hogaamiye ka yihiin Shah Rukh Khan iyo Nayanthara, ayaa wuxuu yahay mid markaas filimkaasi uu yahay mid markuu ugu horeysa Shah Rukh Khan oo jeceyl shaashada kula soo wadaagi doono atiishada South actresska ee Nayanthara, kuwaasoo markaan taageerayaasha ay yihiin kuwa aada u xiisanaya in ay arkaan, sidoo kalena goobjoog u ahaadaan in labadani ay sixir kusoo bandhigaan qeybta shaashadaha. Liiska labaad waa Salman Khan iyo Pooja Hegde. Bollywood Bhaijaan Salman Khan ayaa wuxuu yahay mid hogaamiye ka noqon doona filimkaas oo sidoo kale ay kala soo muuqan doonto Pooja Hegde, filimkaas oo ah Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan. Filimkana wuxuu yahay mid la daawan doono 2023-ka ee iida soo socota. Liiska sidoo kale waxaa ku jira Ranbir Kapoor iyo Rashmika Mandanna. Bollywood Chocolate Boy Ranbir Kapoor ayaa wuxuu yahay mid jecel kula soo wadaagi doona qeybaha shaashada Pushpa actress Rashmika Mandanna filimkooda Animal, kaasoo 2023-ka la daawan doona. Filimkaas ayaa sidoo kale door muhiim ah waxaa ku leh jalaaga Anil Kapoor. Liiska sidoo kale waxaa ku jiraan Prabhas iyo Kriti Sanon. Labada la isku xantay inuu jacaylka wada dhexeeya ee Prabhas iyo Kriti Sanon ayaa waxay yihiin mid markaan headlineska haysta, iyagoo sidoo kale alaba laga hadlo inuu xiriir uu ka dhexeeyo, inkastoo labadooda aysan qaranin. Labadan ayaa sidoo kale waxaa la iskugu keenay inay kasoo wada muuqdaan filimka Adipurush, iyagoona halkaasi haasaawo iyo jaceyl kusoo bandhigi doonaan. Liiska sidoo kale waxaa ku jira Ranbir Kapoor iyo Shraddha Kapoor. Bollywood fresh pairing ayaa Ranbir Kapoor iyo Shraddha Kapoor noqon doonaan, waana kuwa markooda ugu horeysa shaashad kasoo wada muuqdaan. Sidoo kale waxay mid holac ah in ay chemistrygooda ama isfahamkooda uu yahay mid cirkaas ku shareera. Labadani waxay mid lagu wada arki doono filimka Luv Ranjan, kaas oo 2023-ka la daawan doono. Liiskan waxaa ugu dambeeya Ajay Devgan iyo sidoo kale Priyamani. Bollywood actor Ajay Devgan ayaa wuxuu yahay mid markaan hogaamin ka noqon doona filimka Maidaan, kaas oo ay la hogaamin doonto atiishada caanka ah qaybta South Indian actresska ee Priyamani. Filimkaas ayaa wuxuu yahay mid la rabo in tiyaatar la saaro 2023-ka, waana kuwa markaan hadalheyntooda haysta, iyagoona qof walba ay rabaan markaan in ay wada daawadaan jilayaashan kasoo wada muuqan doona oo markooda ugu horeysa ay yihiin, iyagoo sidoo kale u badan yihiin inta badan jilayaasha koonfurta iyo kuwa Bollywoodka oo la isku keeno. Inta badan atriishooyinka koonfurta kasoo jeedaan, jilayaasha Bollywoodkana yihiin kuwa kasoo jeeda qeybta Bollywoodka. Inta aynu kusoo xirna warbixintanan, haddaad warbixintan ka hesha, like inoo saar, sidoo kale asxaabtaada la wadaag. Waad ku mahadsantaa alaabashada muuqaalada inaad u daawataan oo noo dhiirgelisaan. Waad ku mahadsantihiin. Kankiisa xigana nabadgelyo.